Waxa uu soo jeediyey eedeyn culculus iyo xubno uu magacyo kala duwan u bixiyey in dowladda Soomaaliya ay ku kicinayaan shacabka oo markaasi ay soo abaabulayaan banaanbaxyo dowladdu lagu carqaladaynayo, sida uu hadalka u dhigay Salaad Cali Jeelle. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowlado kale oo shisheeye lacaga laga soo qaatay oo markaa lagu abaabulaya banaanbaxyadaas. Salaad Cali Jeelle ayaa telefoonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira oo ah ninkii qabtay shirkaasi jaraa'id eedeyntaasna soo jeediyey. Salaad, kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka. Eedeynta aada cugsatay ee aada soo jeedinayso oo xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida magacyo kala duwan aada u bixisay ee aad leedahay waxay soo abaabulayaan banaanbaxyo dowladda lagu carqaladaynayo, caddaymo noocee ah ayaad u haysaa eedeyntaasi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan sheegay waxaa kamid a argagixisada iyo kuwa mataqaanaa lacagta kasoo qaatay Imaaraadka. Waad ogtahay Imaaraadka inay dekedaha Soomaaliya ay rabaan inay cuuriyaamiyaan, iyagoo mataqaanaa Soomaaliya meesha muhiimada ahay ku taalo, oo Soomaaliya meesha lagu leeyahay istiraatiji waayo. Soomaaliya marka lagu leeyahay Soomaaliya istiraatiji ma ahan meel la mara ma ahane, waa meel muhiima oo Ilaahay uu ku maneysta khayraad. Marka waxay rabaan, maadaama ay iyagu hadda matalaan ganacsiga oo ay Dubay ay u tahay meel ganacsi, Soomaaliya hadday nabadu ka dhacdo oo dekedaheedu shaqeeyaan, Africa, Geeska Afrika, maadaama ay Soomaaliya ku taalo, in wax isdhaafsigii iyo ganacsigii inay Soomaaliya doorkeedii qaadato oo iyaga mataqaanaa ay meeshu ay hadda ka heestaan burburka Soomaaliya faa'iidadii ay ka gaaraan ay meesha ka baxdo ayay u halgamayaan. Annaguna waxaan u halgamohaynaa inaan doorkeeni soo ceshano, khayraadka Ilaahayna siiye aan ka faa'iideysano. Marka sandareerto yar oo aan mustaqbal lahayn oon ka turjumayn ilmaheenna aayahooda dambe iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ayay markaa dad markaas damiir laawayaal ah oo aan Soomaaliya u naxayn oo muddadii 30-ka sano ahayd duurka wareegayo oo aan dalka haba yaraatee dhibaatadow soo maray aan la socan oo raba inay siyaasadi ganacsi ka dhigtaan, dadkaasay adeegsadeena dawaadna og tahay.
Waaya Salaad.
Arrimahaasna hadda ay horeyba u jireen oo wetii ay dhacday dowladda Soomaaliya markay go-aanka ka qaadatay khilaafka Carabta sow u bilaabata. Waa ogtahay Imaaraadku inay hal mar ay jaanis sii waayeen dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliya.
Waa gartay Salaad, eedeyn baad soo jeedisay, magacyo kala duwanna waa aad bixisay oo argagixiso xitaa waad soo hadal qaaday sida aad adigaba u taqaano. Dabcan waxaad sheegayso maxaa cadeymaha aad u haysaa oo xitaa Senator Cumar Cabdirashiid aad ku eedeysay? Wax cadeymaha ma jiraan? Adigase yaad u hadlaysaa, Salaad?
Cumar Adiga hadda caddayn kale ma rabiya, asiga senator u ahaa, wuxuu u dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed aqalkeeda sare kamid yahay. Ilaa maalintii la dhaariyay ilaa haddeer Imaaraad uu ku sugan yahay, waana meesha carqaladu ka socoto. Ninka u fadhiya waaye marka dadkan dhibaatada wado mucaaradka oo halkan hadda jooga oo Muqdisho jooga, dadka mataqaanaa marjaca u ah waaye. Taasna hadda cidna kama qarsano. Lacagtana waxaad ogtahay in hadde horeba la isugu qabsaday oo hadda ka hor ay dhibaata ka dhacday. Arrinkaasu marka waa arrin maragma doonta. Waxaadna og tahay in maanta la abaabulayo barakacayaashi lagu soo dhaweeyey Xamar oo dowladda Soomaaliya ay mataqaanaa dejisay oo beesha caalamku ay ku quudinaysay oo lagu xurmeynayo inay Caasimadda maadaama xaalad adag lagu jiro inay iska dhex joogaan oo ay mataqaanaa ku badbaadaan, in maanta lacag la siinayo, mudaharaadyana ay mataqaanaa la abaabulayo. Arrimahaasu marka maalinta maalina ay qabteen oo howlahaas ay dabada ka taagan yihiin, dowladdii Soomaaliya argagixisada la diriri laheedna mataqaanaa lagu mashquulinayo. Marka taasu haddee waa arrin maragmadoontaa, waana shacabka Soomaaliyeedna waa ka warqabiyaa, dowladda Soomaaliyeedna waa ka warqabtaa. Aniga marka inaan arrinkan ka hadlo waxa igu kalifayo, waxaad og tahay annaga argagixisada dadka macaamilka lalama nihin. Annaga argagixisada dalka inaan ka sifayno, ummadan Soomaaliyeed nabad ay ku noolaato ayaan muddo dheer aan u xarbinaya ama u halgamayay.
Waayahay.
Dowladana mataqaanaa aas-aaskeeda iyo mataqaanaa fadhigeeda ay Muqdisho fadhidaan dhib weyn ka soo maray. Marka inay aniga ay mataqaanaa dad caloosha shaqaystayaal oo danaysanaya oo iyagu lacag uun kaliya business ka dhigaya siyaasadii oo aan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka turjumayn, inay marka shacabka marin habaabiyaan oo ay mataqaanaa suurtogeliyaan inay si dhagara ay wax ku meel marsadaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ku wiiqaan, taas waayo midaanan anigu u dul qaadan karin gaar ahaan.
Waayahay Salaad, adigu yaad u hadlaysaa? Salaad Cali Jeelaad tahay, wax xil ama haysid, magaalada ayaad joogtaa. Yay tahay ciddaad adiga u hadlayso od u qaylinayso?
Aniga xisbiyaan hogaamiyaa. Xisbigu wuxuu u baahan yahay in uu isdiiwaan geliyo, diiwaangelinti labaad. Wuxuu u baahan yahay inuu ololo doorasho galo. Wuxuu u baahan yahay inuu tartamo oo dalka u tartamo. Wuxuu u baahan yahay in Soomaaliya mataqaanaa nidaam dimuquraadiya ka hirgelo, xag jirka iyo qabyaaladana uu meesha ka saaro. Qaabka axsaabta badanaan annaga u halgamaynaa, qofkii codkiisa inuu dalkan tagaan rabnaa. Dadkan wiiqaayo ganacsiga siyaasadda ka dhigtay ee maalin walba inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa cabaan raba, inay mataqaanaa qofka Soomaaliyeed uu ka badbaado ou lahaanshaha dalkiisa ou hanto oo asiga loo baahdo oo codka mataqaanaa markuu bixinaayo inuu muhiim yahay ay caddaato. Saasaan u hadlaa. Marka aniga mustaqbalka Soomaaliya ayaan u halgamoohaya.
Waayahay, banaanbaxyada aada sheegayso ma kuwii laga soo gudbaa oo dadkii bajaajta ku shaqaysanayay oo askarta dilka kala kulmay ay ka bannaan baxeenba, mise wax kalaa jira oo aad adigu og tahay?
Horta taas nafteeda dadka mataqaanaa kama marayn argagixisada iyo kuwan mataqaanaa ganacsiga siyaasadda ugu jira heshiisay ku galeen inay shacabka iyo dowladda iska hor keenaan. Tii markii mataqaanaa ay u soco weyday, mid marka ay rabaan idoo taas ay reference uga dhigayaan, maadaama iyagu ay yihiin haddee meesha ay ka jilcan tahay. Waxaa la yidhaha, ma ogtaha, waraabuhu markau neefka dilaayo meesha uu neefku ka jilcan yahay ayuu mataqaanaa marka koobaba ka ataaga amba uu ka weerara. Maadaama ay shacabkii shalay mataqaanaa shacabkii la shaqaynaya dowladda oo dowladooda taageersanay ay mataqaanaa wax uun ay banaanbax haba yaraatay ama askari wax dilay ay ka kaceen ama ay mataqaanaa ay iyagu markaas mataqaanaa qaar kamida xanaaqeen. Marka meeshaas ayay marka meeshaas jilcan ayay ka gelayaan. Markaasay isla markii lacag geeyeen, argagixisadii la tashadeen, aan iskaashana la yidhi, shacabkana aan kicino, laamiyada ha la jiijiifto, qaxootiga ama barakacayaasha mataqaanaa dala magaalada joogana ha lasoo kiciyo, dhaqaale ha la siiyo, maadaama ay dhibaato baahiyeed ay haysato. Arrimahaasay marka ku tashadeen, waa go'aan ay gaareen. Waayo waxaan aniga ka hor dhacayo oon shacabka Soomaaliyeed leeyahay.
War ka digtoonaada, iyay bililiqa idiin horseedin. Waa og tahay maalintii dhaweeda in waxaa waaye Hormood iyo meelaha muhiimka ahoo ganacsiga uu ka jiriyo in mataqaanaa in inay in in bili in in waxau ahay in hantidoodii la boobo ay ku sigatay, meelo lamidana la boobay, burbur hor leh, dadkii oo si dirqiya ku dhistay amba wax ku dayactirtay. Waxaa la rabaa in la jejebiyo, waxaa la rabaa in loo celiyo dagaal cusub, soo noolaashadii ummadda Soomaaliyeed, si halkan aynan caasimad u naqan, aynan u naqan mataqaanaa dawlad Soomaaliyeed ayna ka hana qaadin. Arrintaas waaye arrinta cadow iskaashaday oo isugu jira mid argagixisaa iyo mid calooshiis u shaqaystaa iyo mid mataqaanaa business ka raadinaya nuuc walba iyo dawlado shisheeye intaba. Waxay noqota marka meelay kusoo wada hooriyaan inay hal mar ay inta iskaashadaan dawladda Soomaaliyeed ay wiiqaan, korkeena inay ku dunto. Marka ma aqbalayna annagu, mana yeelayna, maxaa yeelay raasumaal kale ma lihin annaga, dawladdaa raasumaal noo ah, shacabka Soomaaliyeedna raasumaal kale ma leh.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasiga Salaad Cali Jeelle, ahna guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee markaasi fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Salaad.